Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo muddooyinkan waday dadaalo ay dib ugu soo celinayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalka Suudaan oo muddooyinkan dagaalo ay ka socdeen, ayaa maanta wasaaradda shirkadda Hormuud Telecom kala wareegtay deeq lacageed ay shirkaddu ugu talagashay inay uga qayb qaadato daadgureynta iyo samata bixinta loogu talagalay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa xiriirka shirkadda Hormuud, Abshir Cali Khayre, isagoona sheegay in Hormuud markasta ay diyaar u tahay inay dadkeeda garab istaagto.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan u joogno mar labaad inaan mataqaanaa rabno inaan gacan ka geysano gurmadka loo fidinayo walaalaha ay dhibaatada ku qabsatay ee dalka Suudaan, annagoo markii hore oo emergency-ga lagu dhawaaqayna runtii gacan ka geysanay, ayaan weli annagoo ka jawaabayna baaqyadan soo kusoo mataqaanaa mar labaad iyo mar saddexaad soo bixi doona ee ku saabsan in weli loo baahan yahay in dadkii Soomaaliyeed ee meeshaas masiibada ku qabsatay ay u baahan yihiin gurmad, ayaa shirkadda Hormuud Telecom waxay go'aansatay inay gacan mar labaad ka geysato gacan. Ayadii ayaanan halkan u taagannahay. Waxaanan mataqaanaa rabnaa inaan wasaaradda arrimaha dibadda ku wareejino kharashaad loogu talagalay in dadkaas walaalaha ah ee halkaa dhibaatada ku haysato looga mataqaanaa looga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas walaalaha ah ee halkaa ku sugan ha badbaadiyo. Dalka ay ku sugan yihiin ee hadda dhibaatadu ka jirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala amnigii iyo istiqraarkii ay haysteen Allah soo celiyo.
Kusimaha xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, oo deeqdan kala wareegay shirkadda Hormuud, ayaa ugu baaqay shirkadaha kale inay gurmud u fidiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Suudaan.
Maantay waxaan isugu nimid inaan xarunta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee magaalada Muqdisho aan kaga guddoonno shirkadda Hormuud oo tabarucaad ay ugu talagashay dadka walaalahooda ee ku nool waddanka Suudaan joogay inay taakuleeyaan oo ay ka qayb galaan taakulada iyo gurmadka ay dowladda federaalk Soomaaliya u gudbinayso oo ay dadkeedu ugu soo daadgureynayso caasimadda Khartuum ee Suudaan. Shirkaddan Hormuud runtii oo ay dhibaatadu dhacday oo ay azmadu dhacday waxay ka qayb galeen gurmadkii ugu horreeyey. Maantana waa qeybta kale oo maadaama hawshu ay weli dad ku hareen oo aan rabno dadkaasi in lasoo samata bixiyo, ayay maanta haddana ay maaragtay noogu yimaadeen wasaaradda, iyadoo iyagu ay yacni dalbadeen inay ka qayb galaan gurmadkaas. Waxaan rajaynaynaa shirkadaha kale ee Soomaaliyeed inay ku daydaan shirkaddan Hormuud oo ay iyagana qaybtooda ka qaataan marka ay dhibaato timaado. Dadka Soomaalidu way isu baahan yihiin.
Deeqdan ayaa ku soo aadaysay xilli qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa dalka Suudaan ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka dib ugu soo celisay. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.